Ku suganahay waa xiintooyda magaalada Jowhar ee ku taalla xaafadda Horseed, ay dadka reer Jowhar ay usoo dalxiis tagaan, halkan ay ku qabaystaan. Sida aad arkaysaan, waxaa halkan aan kula kulmay dhalinyaro markaasi u soo damaasho tagtay halkan ayaa halkan kula kulmay. Waxayna ii sheegeen in ay halkan ay usoo dalxiis tagaan maalmaha Jimcaha iyo Khamiista, maalmaha kale ee halkan ay ku qabaystaan, ay ku damaashaadaan, ay ku dhex mushaaxaan ayay halkan iigu sheegeen.
Maa inaan ku dilciisno maahan, oon ku bashaalno, oon ku qabaysano, ku raaxaysano maalin walbo, oon saan ku quubsano oo kusoo dhawooda ciyaar Soomaali ku tiimbo. Maalin walba ayaad ku xidhashada xilliyaada xilligii rabtid, maalin walba shirgeed waa imaan kartaa. Saas waa kabacdi Soomaali xilliyaa rabtid waa kusoo noqon kartaa, maalin walbana waa imaan kartaa bis.
Ilaa iyo meeqa saca ku jirtay marka meesha? Ilaa iyo habeenkii maa ku qabaysataan mase maalintii oo keliya ku agtiin?
Ilaa iyo 9 saac, ilaa xilli rabtid, 11 saac, 12 saac, maqribka dibna waa ka bixiya, ilaa xilliyaas ma ku jiro kartaa.
Bal ka waran markaa qabaysanayso ama ku damaashaadaysa, maxaad dareemaysaa?
Qabow iyo kuleel maxaa dareemanaa? Raaxa le waa baashaal le umaanay moo dilciis dilciis iyo baashaal le umaanay maahan iyo damaashaad inaan ku baashaalno, ku raaxaysano. Maalintii shaqa lahayn oo fursad lahaa inaan ku baashaalno oo ku raaxaysan le umaanay moo.
Maasha Allah, oo ku dhawaad. Magaceyga waa Cabdulaahi Maxamuud Cabdi. Meelahan damaashaadka Jimcadii iyo maalmaha kaleento waxaa iskaga amaanaa inaan ku damaashano sidii oon Muqdisho oo kaleento, xeebaha Liido, meelahaas loogu baashaalo Jimcadii oo loogu badan yahay kaleento. Annagana meeshaas sidaasoo camala u xiiseynaa. Waa waddankeeni Jowhar, waana iskaga baashaalnaa. Maalin walbana waxaan u ammaanaa inaan ku qabaysano. Haddaan aan shaqaynin qabaysan u ammaanaa. Hadda maalintii Jimcateen oo kasii darantaha, meelaha waxa aqbanaya iyo waxa dawaal ka siin way kala badan yihiin. Marka sidaasaa jirta. Bal ciyaal waa ciyaal badan way jiraan oo yacni oo meelaha qaar oo moolka oo ka siinin oo gelaya. Maalmaha darad dhexdaas laba wiilo meesha laga qabtay, marka waa aqbadan. Marka ilmaha yaryarka waxaa waa meesha inaa laga reebo, dadka waaweyn oo meesha ka bixi karo inay ku qabaystaan aa danta ugu jirtaa.
Bal ka waran halkan gabdho iyo waxyaabo la mid ah ma u soo daawasho tagaan oo dalxiis ma u yimaadaan?
Maasha Allah, gabdhaheenna Soomaalida way iska ammaadaan, waan iska damaashaadnaa. Meeshii waa meeshii Jimcadii iskaga baashaali jirnay. Gabdhaheenna Soomaalida way ammaadaan, wayna caawiyaan sidii Muqdisho oo kaleento. Waa aragtay, yacni waa la is caawiyaa, waa la buuxaa. Labadii oo iska heshana waa waxaa waaye meeshooda ku qabaysanayeen, labadii iska helna way kala soconayeen.
Waxaa ka imaaday xaafadda Hantiwadaag ee qaybta Baryare. Waxaa meeshaan u imaanaa maalmaha Khamiista, Jimcada ayaa zaa'id loo buuxaa, laakiin maalmaha kale waa iska dad yar ayaa yimaado. Waxaa meesha loo yimaado ugu badan waa dalxiis, caajiskii iyo wakhtigaa la iskaga lumiya, sida waa meelaha dalxiiska loo tago kale adduunka kale. Marka waxaa la iskaga yimaadaa afarta xaafadood ee magaalada Jowhar ka kooban tahay, sida Buulo Sheekh iyo Horseed iyo Hantiwadaag iyo Kulmis. Dhalinyaro badanaa iskugu yimaadaan meeshaan. Maalmaha Khamiista iyo Jimcada zaa'id loo buuxaa. Maanta saxmadeedu waa yar tahay, laakiin maalmaha kalea zaa'id loo buuxaa. Wallaahi tafshaankii iyo caajiskii iyaa la iskaga baabi'iyaa. Meelaha qaarkood bulshada markaa timaadid waxaa dareemaya farxad iyo dad badan oo aad weli is arkin oo meeshaan ku kulmaysa oo afarta xaafadood kaga tirsan magaalada. Ilaah kuma darnaaday, hadda waa sidii hore maaha, laakiin hadda waxaa baay maalmaha Khamiista iyo Jimcada zaa'id loo badan yahay.
Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkey, warbaahinta City, Xiintoyda.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.